Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Sacuudiga oo markii ugu horreysay qaaday tallaabo si weyn uga farxisay Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay tallaabada ay qaaday dowladda Sacuudiga ee si weyn waqti xaadirkan looga hadalhayo baraha bulshada Soomaalida iyo sidoo kale midda Carbeed, xilli dowladda Sacuudiga waqti xaadirkan ay garowsanayso muhiimadda Somaliland ay u leedahay guud ahaanba caalamka iyo istaraatiijiyadda Somaliland ee gobolka iyo halka ay ku taallo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Sacuudiga oo Soomaaliya saaxiib la ahaa miyuu waqti xaadirkan isna doonayaa in dhanka Somaliland uu xiriir la samaysto ama ugu yaraan uu usoo wicdo? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale waxaa la leeyahay dekedda magaalada Berbera ayaa noqon doonta midda ugu muhiimsan guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Waa maxay sababta? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii webeedmo waxaa qayb ka ah ciidamada militariga Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey markii ugu horreysay in ay dhaqaaqeen oo ay aadeen furimaha hore ee dagaalka. Waxaa la arkay dabaabaad dagaal, madaafiic, taangiyo, kuwaasi oo dhex maraya gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamadan halka ay ku socdaan, magaalooyinka la doonayo in argagixisada Al-Shabaab laga saaro, iyo sidoo kale warka ka jira ama waxa ka jira in loo socdo dhanka iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Halkee ayaa waqti xaadirkan Axmed Madoobe maamulkiisa looga duuli karaa? Dowladduna waxay doonaysaa wixii ay ka samaysay Baydhabo wax la mid ah in Kismaayo iyo Axmed Madoobe ay ku samayso. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyada xooggan ee militariga Soomaaliya ay bilaabeen. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii webeedmo waxaa qaybkaa sirdoonka Maraykanka ayaa xaqiijiyey ama si lama filaana macluumaad uga bixiyey awoodda gantaalada dowladda Iiraan, xilli dowladda Maraykanka ay hore u sheegtay inay daciifisay awooddii Iiraan ee dhanka gantaalada iyo sidoo kale hubka culus iyo difaaceeda cirka. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaadka sirdoonka Maraykanka ay faafiyeen ee arrimahaasi ku da'aadan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weeba idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Halkan ayaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka, iyadoo aan cidna loo eexan ama cidna aan laga been sheegin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda Sacuudiga ayaa markii ugu horreysay waxay qaaday tallaabo si weyn uga farxisay Somaliland, waxaana la xaqiijiyey in diblomaasiyiin sarsare oo u dhashay dalka Sacuudiga ay soo gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi oo la sheegay in wadaxaajoodyo ay la yeelan doonaan dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Sacuudiga waxa uu ka mid yahay dalalka waaweyn ee sida weyn uga soo horjeeday aqoonsigii Somaliland ee ka heshay Israel 26-kii Disembar 2025. Xitaa Boqor Salmaan ayaa arrintaasi war-saxaafadeed ka soo saaray, isaga oo yidhi: "Waxaynu doonaynaa midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana lama taabtaan," ayuu raaciyey. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, Sacuudigana uu ka mid ahaa wadamada cadaadinaya Somaliland, haddana Somaliland ilaa iyo haatan waxay noqotay mid la hor istaagi waayey. Waxaana Somaliland la leeyahay waqti xaadirkan muhiim ayay u tahay isbeddelka geopolitics iyo sidoo kale isbeddelka juqraafiyadeed ee ka jira gobolka Geeska Afrika. Tani waxay keentay in wadamo badan mowqifkooda ay beddelaan, sidoo kalena ugu yaraan ay u soo dhowaadaan Somaliland, xitaa iyagoo aan aqoonsanaynin xiriiro dhanka diblomaasiyadda ah ay la samaystaan. Tani oo keeni karta mustaqbalka dhow in dalalkaasi Somaliland ay dal dhaba u aqoonsadaan. Dowladda Sacuudiga ayaana waqti xaadirkan ka mid ah dowladaha sida weyn waqti xaadirkan u danaynaya in xiriir dhanka diblomaasiyadda ah ay la yeelato Somaliland. Waxyaabaha kale ee la yaab kale waxay tahay in dowladda Sacuudiga ay dekedda magaalada Berbera ku dartay liiska dekedaha ugu muhiimsan ee sida tooska ah ula macaamilaya caalamka.
Kadib war-saxaafadeed ay soo saartay hay-adda maamulka dekedaha ee lagu magacaabo Saudi Port Authority, waxaana arrintan ay la yaab ku noqotay dalal badan oo ay ku jiraan Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya. War-saxaafadeedkan waxaa lagu xusay 17 dekedood oo caalami ah oo lagu xidhayo dekedaha Sacuudiga, iyada oo Berbera ay ka mid tahay dekedaha la xushay, taas oo muujinaysa muhiimaddeeda sii kordhaysa ee ganacsiga gobolka iyo kan caalamiga ah oo ay Somaliland la leedahay caalamka. Berbera Port waxay ka mid tahay dekedaha ugu muhiimsan marka la joogo gobolka Geeska Afrika. Dalalka isticmaalana waxaa qayb ka ah Etoobiya, si la mida Imaaraadka Carabta ayaa isticmaala. Dalal kala duwan oo Sacuudigu ka mid yahana dhanka ganacsiga ayay la wadaagtaa. Dekedda magaalada Berbera ayaana la aaminsan yahay in ay tahay waxa ugu weyn ee Somaliland fursad u siinaya in aqoonsi ay ka hesho dalal badan oo caalamka ku yaala. Sidoo kale magaaladan Berbera oo ah magaalo istaraatiijiya, sidoo kalena magaalo xeebeed u dhow Badda Cas, gacanka Baab Almandab iyo xeebaha Cadan, ayaa waxay ku khasbi kartaa dalal badan oo caalamka ku yaala oo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo xitaa Ruushka iyo Shiinaha in halkan ay ku baratamaan. Soomaaliya marka la leeyahay muhiimad ayay leedahay, waxaa la leeyahay waa waxba kama jiraan, sababtoo ah muhiimadda Soomaaliya iyo juqraafiga ay ku taallo 80% waa dhanka Somaliland, kuwaasi oo saameyn ku yeelan kara biyaha Badda Cas. Maraykanku dhinaciisa ayuu ka quudaraynayaa, si lamida Sacuudigana waxa uu doonayaa in Imaaraadka Carabta uu riixo. Tani waxay keenaysaa, ayaa la yidhi, in dowladda Sacuudiga ay dalbato in xiriir toosa ay la yeelato Somaliland, tani oo ka dhigan guul weyn oo dhanka istaraatiijiga ah oo ay ku tallaabsatay Somaliland, sida ay macluumaadka iyo xoguhu tilmaamayaan. Dhowr jeer ayaa sidoo kale dowladda Sacuudiga waxay isku dayday in Somaliland ugu yaraan ay raaligelin buuxda siiso, tani oo keeni karta, ayaa la yidhi, gebi ahaanba in labada dhinac ay isfahmaan. Sidoo kale Sacuudiga haatan wixii ka dambeeyey waxay ka gaabsan doonaan cambaareynta Somaliland iyo waxyaabaha la midka ah. Tani waddamo badan ayaa horay uga gaabsaday, waxaana ay muujisay sida haatan ay wax weyn isu beddelayaan. Waxaana sidoo kale Somaliland haatan la leeyahay iyadu laftirkeeda waxa ay wafuud kala duwan oo caalamiya u diri doontaa dhanka iyo magaalada Riyaad. Qodobkani waxa uu ka dhigan yahay in Sacuudigu u fahmay isbeddelka dhanka geopolitic iyo sidoo kale isbeddeladan ka socda gobolka Geeska Afrika, tani oo keenaysa, ayaa la yidhi, gebi ahaanba in Sacuudiga uu la jaan qaado waxa hadda socda, meel kastoo ay wax u socdaanna inuu dhinaciisa kala qabsado ayuu ku qasban yahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu waxay raadinayaan dalal si toosa u aqoonsada marka laga soo tago Israel, waxaana si weyn Ciro u baadigoobayaa dalkii labaad ee ku dhiiran lahaa in aqoonsi toosa uu siiyo Somaliland, tani oo ka dhigan, ayaa la yidhi, guul weyn oo dhanka istaraatiijiyadda ah oo reer Somaliland ay ku faani karaan. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara taliska militariga, ayaa maanta qaaday tallaabo weyn, waxaana markii ugu horreysay baraha bulshada lagu faafiyey muuqaalo muujinaya ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo isugu jira kumaandooska Gorgor, kuwa Danab iyo sidoo kale ciidanka Haramcad, kuwaasi oo la leeyahay waxaa loo sii wadaa ama lagu gurayaa qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowaan isbeddelkii lagu sameeyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed durbo waa la dareemay, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in ciidanka xoogga Soomaaliya haatan ay isku diyaarinayaan qabsashada magaalooyin muhiima oo istaraatiijiya, kuwaasi oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, sida macluumaadku ay muujinayaan. Dabaabaad dagaal, taangiyo, gawaarida waaweyn ee ciidanka lagu qaaday ee xamuulka ah ayaa lagu arkay caasimadda Soomaaliya, waxaana macluumaadkii ugu dambeeyey ay muujinayaan in ciidamadan ay ku socdaan qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaalooyin waaweyn ayaa la calaamadeeyey oo ka mid tahay santarkii militariga Soomaaliya sannado ka hor laga soo saaray ee degmada Aadan Yabaal. Amaal kuuma elganee u soo aroor Aadan Yabaal ayay ahayd maamaadii ay ku maamaahi jireen Shacabka ku dhaqan degmada Aadan Yabaal maanta si weyn ay u faraxsan yihiin, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabo military, taas oo ka dhigan in la doonayo in la qabsado magaaladaasi muhiimka ah. Sidoo kale macluumaadka qaar ayaa waxayba tilmaamayaan in ciidamadu ay ku fool leeyihiin magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo dhaca bariga gobolka Galgaduud. Si la mida Maxaas iyo Moqokori ayaa ka mid ah meelaha la doonayo in Al-Shabaab laga xoreeyo. Argagixisada Al-Shabaab ayaa 3 sano ka hor laga saaray 2022 magaalooyin istaraatiijiya, laakiin dhammaantood way ku soo laabteen. Meelaha ay qabsadeenna waxaa qayb ka ah deegaanka lagu magacaabo Ceelbacad, Nuur Dugle. Waxay sidoo kale qabsadeen Alkowsar, Daarunimca, Ceelbaraf, Boos Hareeri iyo deegaano kale oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka mid ah. Waxaana qayb ka ah degmada lagu magacaabo Masaajidka Cali Guduud, Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo muhiim ah. Marka la joogo gobolka lagu magacaabo Shabeel Hiiraan, waxay kooxdu qabsadeen degmooyin ay ka mid yihiin Maxaas, Teedaan, Bukure, Moqokori, Ceelhareeri, Ceelgaras, deegaanka lagu magacaabo Mabax. Si la mida waxay qabsadeen Tardo, Booco iyo deegaano kale oo kal hore laga xoreeyey argagixisada Al-Shabaab. Tani oo ku tusinaysa in kooxda haatan mar kale ciidamadu ay u baahan yihiin inay dagaal galaan oo ay qabsadaan deegaano cusub. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Sidoo kale haddii aynu eegno qodobada caalamiga ah, sirdoonka Maraykanka ayaa xog lama filaan wuxuu ka bixiyey awoodda gantalada Iiraan. Sida lagu xusay warbixin sirdoon oo Maraykanku uu soo saaray, howlwadeennada Iiraan ayaa dib u qaabeeyey ama u qaaday, salkana u xaaray godadka dhulka hoostiisa iyo xarumaha gantaalada oo ay duqeeyaan diyaaradaha Maraykanka Israel, iyaga oo dib u howlgelinaya saacado uun kadib marka la weeraro. Warbixintan oo aan ka soo xignay wargeeska lagu magacaabo New York Times ayaa sidoo kale lagu sheegay in Iiraan weli ay haysato tiro aad u badan oo gantaalada ah iyo sidoo kale gawaarida guurguura ee gantaalada tuura. Wasaaradda difaaca ee Maraykanka ee Pentagon iyo sidoo kale Aqalka Cad ayaa toddobaadkan sheegay in horumar weyn ay ka sameeyeen dagaalka Iiraan. Shirka jaraa'id ay qabteen toddobaadkan Pentagonka ayaa waxay ku sheegeen in ay Iiraan ku garaaceen 11,000 oo bartilmaameed muddo 5 toddobaada oo dagaalku uu socdo. Balse hay-adaha sirdoonka Maraykanka ayaa shaki geliyey in Maraykanku uu ku dhow yahay inuu baabi'iyo awoodda gantaalada Iiraan, taasoo ah yoolka ugu weyn ee dagaalka, iyadoo hay-adaha sirdoonka aysan si dhab ah u qiyaasi karin tirada gantaala tuurayaasha. Haddana Iiraan ayaa weli awood u leh in ay adeegsato gantaallo balastig ah iyo sidoo kale kuwo qalabkeeda gantaalada tuuro si ay u weerarto Israa'el iyo dalalka kale ee gobolka, sida ay sheegeen saraakiil Maraykan oo xog ogaal ah oo warbixinta sirdoon soo saaray. Xogayaha arrimaha dibadda ahna la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in waqti ba'an la isugu geeyey burburinta awoodda gantaalada Iiraan, xilli sidoo kale madaxweyne Trump uu leeyahay Iiraan waynu ka adkaanay, sidoo kale waynu burburinay. Maraykanka ayaa dhowaan waxa uu dalbaday xabajoojin 24 saaca kadib markii duuliye diyaaradda F-15 waday lagu waayey gudaha dalka Iiraan, halkaasi oo Iiraaniyiintu ay dhulka soo dhigeen diyaaraddii u saarnaa. Dadka reer Iiraan qoryo ayay qaateen, waxaana haatan ay baadi goobayaan duuliyahaasi iyo sidii gacanta loogu dhigi lahaa. Tani waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba xaaladdu ay noqotay mid aan waxba laga qaban karin, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in haddii ninkan gacanta lagu dhigo wax kasta ay noqonayaan gubata, oo shacabka Maraykanka indhahooda ay si toos ugu soo jeesanayaan dhanka iyo dagaalka iyo waxa socda. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeya gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad nala soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xidhan. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.